Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waa anigoo walaashin Sawde Maxamuuda, Sawde Maxamuud channel ayaad naga daawanaysaan. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddaad horey noola sii joogtayna, mahadsanid, sharaf iyo karaamo ayaad leedahay. Like iyo share noo saar muuqaalka, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga qiimaha badan, waxaan idinka mahad celinayaa commentskiina ducada iyo dhiirigelinta isugu jira. Waad ku mahadsantihiin kun jeer, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga qiimaha badan. Maanta qisada aan inoo wado waxay ka dhacday wadankaasi Kuwait, taariikhda markay ahayd 2018-kii. Waa waqti aan aada usii fogeyn, aduu ilaa 4 sano meelahaas ka hor. Maalmahan waa anigii inoo soo waday qisooyin ka dhacay wadankeena Soomaaliya oo gabdho Soomaaliyeed ay ila soo wadaageen. Saan hore idinku sheegayba, qofkii qisooyin haya wuu ila soo xidhiiri karaa. Qofkii iisoo gudbinaya, WhatsApp numberkaygaan usoo dirayaa. Sidoo kale dadka qaar oo numberka commentiga dhexdiisa igu soo weydiiya xataa waan usoo qoraa, si oo yacni qofkii haya qiso oo macquula, cibro qaadasho mudan, dadka anfacaysa, looga soo qaado oo looga soo gudbiyo bulshada. Aada iyo aad ayaad mahadsantihiin, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan. Asxaabteyda qaaliga ha, qisada maanta aan inoo wado waxay ku bilaabanaysaa laba nin oo saaxiib ah oo ku noolaa wadankaasi Kuwait. Markii taariikhda ay dhacdayna waa 2018-kii. Labada nin mid waxaa la odhan jiray Abu Farax oo wuxuu ahaa Maqribi, wadankaasi Maqrib ayuu u dhashay oo shaqo ayuu usoo doontay wadanka Kuwait. Midna Kuwaiti ayuu ahaa oo waxaa la odhan jiray Abu Yuusuf, oo wuxuu iska lahaa sharikada uu ka shaqeeyo ninkan Maqribiga ahaa ee wadanka Kuwait shaqada usoo doontay. Marka dadkan hantiilayaasha oo kambaniyada iskale iyo sharikadaha oo loo shaqeeyo ee lacagta leh way kala naxariis badan yihiin, way kala wanaagsan yihiin. Dadka qaar waxoogaa way kibir badan yihiin, way iskibriyaan, dadka ma dhexgalaan. Qaar waa qaar iska mutawaadiciin ahoo furfuran oo bashaash oo shaqaalahooda la sheekaysta, dhexgala, la saaxiiba. Ninkan marka iskale sharikada Cabdicasiis ayaa la odhan jiray, kunyadiisana Abu Yuusuf ayay ahayd. Abu Yuusuf marka wuxuu ahaa qof aada iyo aada u furfuran oo bashaasha, farxaana, mutawaadac oo aan kibir badnayn oo aada u wanaagsan ayuu ahaa. Waxay saaxiib ahaan jireen muddo dheer nin kamida shaqaalaha ka shaqeeya sharikadiisa oo la odhan jiray Abu Farax, oo Maqribi ah oo wadankaasi Maqrib ka yimid. Markii dambe ninkii Maqribiga ahaa ee wadankaasi Maqrib ka yimid wuu laabtay oo wadankiisii ayuu ku noqday. Muddo markuu ka maqnaa, marka uu ilaa 7 sano ilaa 8 sano ah, ayaa waxaa lasoo wacay ninkii Kuwait joogay ee ahaa Abu Yuusuf. Ayaa maalin maalmaha kamida waxaa soo wacay Abu Farax. Wuxuu ku yidhi marka, "Saaxiibkayow, dhib ayaa i haysta." Wuxuu yihi, "Aniga xaas baan qabay, xaaskayga way iga geeriyootay, hal gabadh ayay ii dhashay oo hadda jirta 16 sano, oo gabadhayda curada oo la yidhaahdo Farax. Xaaskayga markay iga geeriyootay," wuxuu yihi, "si gabadhayda yartaa dee keligay anigu waan shaqaynayaayo, ilmihii guriga kuma hayn karayo, ilmihii yaraa waa inuu qof hayo. Gabadhaydi muddo," wuxuu yidhi, "markaan korinayay oo muddo aan hayay, intay hooyadeedna cabaar bay soo korisay, ina anaa soo koriyay, 7 jir meelaha markay gabadhii yareed noqotay ayaa waxaan go-aansaday inaan gabadh kala guursado. Xaas kalean guursaday, muddo ilaa iyo 9 sano meelahaasaan hadda isqabnaa, laba caruuray ii dhashay." Fa wuxuu yidhi marka, "Gabadhii aan soo guursaday, xaaskayga ahayd, waxay aada iyo aada u silcinaysaa oy cadaadinaysaa oy 24-ka saac dilaysaa oy gumaysanaysaa oo shaqo ayna qaban karin ay u diraysaa gabadhii yareed ee rajada ahayd ee curadaydii ee xaaskaygii hore dhimatay ay dhashay ee ahayd Farax." Gabadhiisa curad ayaa loogu magac daray, oo inta badanba dadka Carabta ah markay ilmo dhalaan ilmahooda ayaa loogu magac daraa, kunyo looga dhigaa. Marka ninkan Cabdicasiis la yidhahda Kuwait jooga wiilkiisa loogu magac daray oo la yidhaahdo Yuusuf, kana gabadhiisa loogu magac daray oo la yidhahdo Farax. Abu Farax iyo Abu Yuusuf baa lakala yidhahdaa labada nin. Marka wiilkii ninkii ahaa Cabdicasiis ee joogay Kuwait wuxuu dhahay marka, "Caadi weeyaan, saaxiibkay baa tahay, waan kula talinayaa dee wixii oo tale iyo waxaan kugu kordhin karo waan kugu kordhinayaaye, maxaan kaa caawiyaa, maxaan kuu qabtaa?" Marka wuxuu yidhi, "Laba caruura meesha ii joogta, gabadhaa hooyadeed dhimatay maahane laba kale oo xaaskan ilmaha yar dhalay gabadhayda curad dhibaysa waxay ii dhashay laba caruura. Iyadii haddaan eriyo oo aan furoon isdagaalno, labadii caruurtahay kalaa iga dayacmaya," buu yiri. "Oo hadda yacni anoo hal ilmaha meel aan geeya, haddana laba kale haddaan sii dayaco, dhibkaa igu badanaya, ma furi kara naagtii." Gabadhii yaraydna ee hooyadeed dhimatayna aad iyo aad ayay u dhibantahay. Wuxuu way dhibaysaa, maalin walba xataa iskuulkaa la iga soo wacaa. Mar waxaa la dhahaa gabadhaada way soo daahday, mar waxaa la dhahaa gabadhaada ma imaanin. Yacni gabadheer waa ardayeed, iskuul bay dhigataa, markaa dugsi saray dhigataayo, sanadkii u horey mise sanadkii labaad ay ku jirtaa.
Wuxuu yihi waqtiga iskuulka xataa marka la gaadho uma fasaxayso gabadh yarado, uma ogolaanayso iskuulkii inay aado. Markaan canaantay dhammaanta maada aadin iskuulkii ama waa daahdayoo, waxaa isoo wacay mudiirkii madrasada. Gabadh yarada wuxuu leeyahay eedaa ay tiri shaqo qabo. Xilligii saacadda iskuulka la taagnaa shaqo aanay qaban karin oo culus bay u diraysaa, mar way dilaysaa, way canaananaysaa, way bahdilaysaa, oo si aan gabadhayda yartaa dulmiga ku socda u fiirsadana ma garanayo, si aan naagta isaga eryana ma garanayo, talaa igu caddaato waxaan sameeya ma garanaye. Saaxiibkay waxaan doonayaa inaan gabadhayda yartaa baasboor usoo sameeyo, dhalashadeedii, waxeedii, waraaqaheeda isugu soo hagaajiyo oo aan usoo diro wadankaasi Kuwait. Adiga ha kula joogto, ha kuu timaado, mas-uul ka noqo, dad ay u shaqayso u gee marka, oo yacni saacadana ha soo shaqaysato, saacadana wax ha barato, iskuulkeeda ha wadato, ama shaqo oo maxay ahayde caadi ahoo gacanta laga qabanayo oo aan shaqaalanimo khaadimad ahayn u raadi. Haddaad shaqo kale uidina khadaamad xataa ha noqoto, meel ay kuna noolaato, waxbarashadeedana kasii wadato. Gabadheeda iige, adaan ku wakiisha, adaan kuusoo dirsanayaaye. Waayahay buu ihi. Marka gabadhaada gabadhaydii oo kale waaye, sida gabadhaydii inay tahay baan u ixtiraamaya, aan u ictiqaadinayaa, anaana meel fiican kuu geynaya, gurigaygay ku noolaanaysaa, guriga ha ka shaqayso, gelin gelina wax ha barato, noo soo dir annaka. Gabadheer markaa waxay jirtaa, Farax, sideed iyo waxay jirtaa 16 sano. Aabaheed marka si aan loo qabsanin oo loo odhanin ilmahan yaree 18-ka sano ka yar wadanka kama baxayo ama intay u socotaa iyo waxaas, da-deedii waxoogaa kor buu u qaaday. Wuxuu usoo sameeyey baasaboor, wuxuu ugu soo qoray 18 sano inay jirto. Fiisihii iyo wixii dhan baa loo soo qaaday. Markaasa waxaa loo soo diray wadankaasi Kuwait. Airportkii baa laga soo qaaday, waxaa soo qaaday Cabdicasiis, aabaheed saaxiibkii. Wuxuu keenay gurigii. Gurigii ayay ka shaqayn jirtay. Marka Cabdicasiis, gabadhan aabaheed saaxiibkii, iyo xaaskiisu waxay dhaleen hal wiil oo keliya. Wiilkana waxaa la yidhaahdaa Yuusuf, waa wiilka loogu magac daray Cabdicasiis. Cabdicasiis kunyadiisa waa Abu Yuusuf. Wiilkaas marka markuu ka baxay dugsiga sare uu kaga baxay wadanka Kuwait, waxay u direen dhinacaas iyo America jaamacad si uu uga soo dhigto Maraykanka, oo caa'ilaadka qaniga ah inta badan ee Carabta ilmahooda ama Yurub ama America u diraan si ay jaamacado oo qaali ay usoo dhigtaan. Marka ninkan iyo naagtiisu halkaa wiil basay dhaleen. Muddo ilaa dhowr iyo toban sana markay reer lahaayeen wax ilmaa aanay dhalin bay wiilkaa dhaleen. Wiilkaa markay dhaleen kadib haddana wax kaloo ilmaa Ilaahay kumaba arsaaqinba. Caruurtooda wiilkaasaa u yar oo u weyn, laakiin iyagu waa dad waaweyn oo wiilku yacni kula dambays ahaan buu ugu soo aadayaaba agekooda iyo wiilka yarkaa da-diisa marka la fiiriyo. Wiilkoodii marka wuu maqan yahay, islaantii odaygii oo keliya guriga jooga. Marka waxay dhaheen annaga noo shaqee, annagaa mushahar fiican ku siinayna, shaqadaada markaad dhamaysatidna iskuulkaaga aad, iskuulka markaad ka timaadna shaqadaada imow. Gabadhan yartaa gabadh baariyada bay ahayd marka Farax, oo aad iyo aad u akhlaaq badan oo wanaagsan, oo inay guriga ka shaqayso iyo inay iskuulkeeda aada ma ahane meel kale aan ku leexanaynin, oo baariya, wax walbana qabanaysa, shaqada guriga iyo odayga iyo islaantana si fiican u anfacday. Odaygii marka wuu dhaqaalin jiray gabadha, laba raatib buu siin jiray bil walba. Bishii markay saas u dhamaato laba raatib buu siiyaa. Raatib wuxuu dhahaa aabaha u dir, oo yacni waa mushaharkaygii oon qaatay oon kuu soo diray dheh. Raatibka kalena wuxuu dhihi jiray adi shoppingkaaga, mishwaarkaaga, wax kastood u baahato ku qabso, islaanteydana ha u sheegin, aabahana ha u sheegin inaan laba mushahar ku siiyo. Mushaharna u dir aabaha, mushaharna adigu qaado oo adigu lahaw oo anaha ku siiyo kuugu talagalay. Ninkan oo la yidhaahdo Cabdicasiis waa nin aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa. Ilaahayna hanti uu siiyey, haddana wanaagsan oo qof muxsina ayuu ahaa. Wuxuu gabadha yartaa marka u ixtiraafsan yahayba oo uu u dhaqaalaynayaa oo uu gacanta ugu hayaa gabadhiisii ahaan, maadaama saaxiibkii uu dhalay oo ammaano ku tahay, oo saaxiibkii uu usoo dhiibay gabadhan yartaa uu usoo diray, gabadha yartaana rajo ay tahay, hooyadeed dhimatay, ardayadna ay tahay, gurigana shaqaale ay ka tahay, wuu dhaqaaleeyaa. Islaantiisii marka uu qabay Cabdicasiis, Umu Yuusuf, waxayba u fahantay odaygani gabadha wuxuu u dhaqaalaynaya inuu rabo inuu guursado, oo isleeyahay markay gabadhan weynaato oo iskuulka dhammaysa aada guursatid. Markasta marka oo wax uu u qabto way xanaaqdaa, mar walba way dhibsataa. Gabadh yar si ay guriga uga eridana ma garanayso, oo wax dee marmarsiiyo oo sheegta male. Gabadha yar waa qof fiican oo wax kasta oo loo diro sidii loogu diray iyo si kasii wanaagsan bay u qabanaysaa. Iyadoo marka dhibsanaysa gabadhan yarta ah waxaan odaygani u qabanayo, gabadhii yartaa wanaageedii sidii guriga ugaga adeegaysana rabta, ayaa waxaa yimid wiilkeedii oo jaamacaddii soo dhameeyey. Wiilku marka sanad walba wuu iman jiray, gabadha way isyaqaaneen, walaashii ahaan ayuu wiilkuna uu gabadha u dhaqaaleyn jiray. Markastuu imanaya hadiyaduu u keeni jiray. Gabadha yartaa wuu jeclaa wiilku, walaashii camal ayuu u dhaqaaleynayay, odayguna gabadhiisii camal buu u dhaqaaleynayay. Islaantan unbaa maseyrsan iyadu oo markasta ka fikiraysa uun armaa la guursadaa gabadhan iyo odaygana muxuu waxaan u siinaya. Islaantan unbaa ka xanaaqsan ma ahane.
Labadan qof ee kale gabadhoodii iyo walaashood iyo gabadhiisii camal bayba u ictiraafsan yihiinba. Wiilkii markuu yimid, marka uu ka yimid Maraykankii, jaamacaddii si toosa uu usoo dhamaystayba, waxay tiri, "Yuusuf, aabbaha baan rabaa inaan kaaga dacwoodo. Gabadhan shaqaalaha markasta lacag lacagteeda ka badan buu siiyaa, markasta gacantuu ku hayaa, markasta wuxuu rabaa inuu guursaduu rabaa. Gabadhii hadda iskuulkii way dhammaysay, shahaadadeedii dugsiga sare way qaadatay, bas inuu guursado unbaa u dhiman. Hadda aabaha inuu gabadhan guursado rabaa." Wiilkii marka wuu dejiyey, hooyadii wuu u caqli celiyey. Wuxuu dhahay, "Hooy, aabay hadduu rabo inuu naag kale kula guursado, intaasoo sana inaad ilmo dhalin, ani keliyaad i dhasheen, intaasoo hantiyu Ilaahay siiyey, adduunkao dhan buu aabahay soo maray. Naag inuu guursado hadduu rabo mar horuu kula guursan lahaa, hadduu waayeelay saacaa naag kulama guursanayo. Gabadhaa miskiin weeyaan, hooyadeed waa ka dhimatay. Hadda Maqrib haddii lagu celiyo eedadeed baa gumaysanaysa, rafaad iyo dhib lama rabo. Hooyo, Ilaahay ka baq, shaydaanka iska naar." Wiilkii wuu dejiyey hooyadii. Marka maalin maalmaha ka midaya wiilkii iyo aabihii waxay dhaheen, Farax, waxaan, Farax waa gabadhi yareedee ay islaamtu ka masiiraysa shaqaalaha ahayd, "Waxaan kuu samaynaynaa," bay dhaheen, "xaflad oo ciid milaad ah, xaflad dhalasho ayaan kuu samaynaynaa," bay dhaheen. Xafladdii dhalashada markay u sameeyeen marka ayaa waxay u keeneen wiilkii hadiyado badan ayuu gabadhii u keenay, sida walaashii oo kale camal buu hadiyadihii u siiyey. "Walaashii qaalibaad tahay, hadiyadan iga guddoon," buu ku yidhi. Odaygiina sidoo kale wuxuu u keenay hadiyad dahab ah. Islaantii marka markii horeba ka shakisaneed ee xanaaqsanay, dahabkii markay aragtay, muut min alqahar, yacni maxaa la dhihi jiray, masayr bayba u dhiman gaadhayba. Waxay tiri, "Wakaas waxaan kuu sheegayay, fiiri," bay ku leedahay wiilkeedii, "aabbaha gabadhii wuxuu u keenay dahab, waxay rabtaa inuu, wuxuu rabaa inuu guursado. Suu dahab ugu keeni karaa qof u shaqeey? Way u shaqaysaa uuna, yuu u garanayaa? Muxuu saan dhan ugu dhaqaalaynayaa?" Way qaylqayladay. Wiilkeedii baa dejiyo, wuxuu ku yiri, "Waxaas ma jiro hooyo, gabadhan anba waan u keenay hadiyad, walaashay camal, isna waa gabadhiisii camal, shaydaanka iskana." Meeshii xafladda lagu qabanay baa laga soo tegay. Waxay yimaadeen marka gurigoodii. Gurigii markay yimaadeen bay islaantii waxay soo qaaday sanduuq dahab ah. Dahab waxaa ugu jira marka ilaa markii la guursaday, ilaa sodohdeedkay siisay, ilaa kii aabaheedii hooyadeed yaraanteedii u gadan, waxay dahab lahayadoo dhan sanduuqa ay ku urursanaysay soo qaaday. Waxay u keentay odaygii iyo wiilkiisii qolka fadhiga iska jooga. Markaasaa waxay ku tiri, "Waxaan doonayaa," wiilkeediiba waxay ku leedahay, "Yuusuf, hadda waad weynaatay, jaamacad waad kasoo baxday, shaqaad heshay, khalaas inaad guursataa la rabaa. Oo maxay ahayd, annaka ilmaha aad dhashay inaan aragnaan rabnaa. Aniga aabaha awlaad kale ma lihin. Adiga intaanaan dhimanin caruurtaada aad dhashay inaan aragnaan rabnaaye, dahabkan fiiri, waa dahabka ayida ay isiisay markii ani la isoo guursaday. Anna waxaan intaasoo sano u kaydinayaa oon u hayaa, waxaan doonayaa inaan siiyo gabadha aad guursato, hameenka arooskaaga inaan u hadiyeeyo ayaan rabaa. Goormaad gabadh ii keenaysaa? Goormaad gabadh soo aroosaysaa? Wax gabadh ahoo jeceshahay ma jirtaa? Wax gabadh ahoo yacni aada la sheekaysato ma jirtaa? Wax gabadhood meel ku og tahay ma jirtaa?" Intaa waxay ka baadhaysaa bal inuu yidhahdo waxaan jeclahay Farax iyo in kale. Islaantu mar way shakisan tahay, waxay isleedahay gabadhan armuu wiilkaagu guursadaa, oo wiilkay uga shakisan tahay. Mar waxay uga shakiyaysaa odayga. Marka wuxuu yidhi, "Maya, ani wax gabadhoon meel ku ogahay male, wax gabadhahoon maxay ahayd qalbigayga ku jirtana ma jirto, laakiin haddaa rabto inaan guursado waan guursanayaa, diyaar waaye, adaanku yacni wakaltu amri, adaan ku tala saartay," buu dhahay. "Aadan amarkayga iyo taladayda adaan ku saartay, adigu gabadh fiican ii keen, kadibna waan guursanayaa gabadhaas, markaasna dahabka u hadiyey." Haye, dahabkeedii wixii bay sanduuqii ku ceshatay, way qaaday, waxay soo dhigtay qolkeeda. Iyagii bay cabaar la joogtay, haddana waxay ku noqotay qolkeeda. Qolkeedii markay saas ugu noqotay marka islaantii waxay bilowday qaylo, way qaylisay. Dahabkii dhan intay qaaday marka bay waxay geysay gabadhan u shaqaysa ee Fatxadii ay ka shakiyeysay Farax, qolkeedii bay kusoo qarisay dahabkii. Islaantii way qayladay. Marka wiilkii iyo odaygii oo ordaya ayaa waxay ugu soo galeen qolkii maamada. "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaa waxay tiri, "Dahabkaygii hadda aan idin tusayay ee sanduuqa ku jira, ilaa dahabkii markaan dhashay, ilaa kii arooskii, ilaa kii sodohday, ilaa kii kida, ilaa kida, waa la xaday. Dahabkaygii dhan ma yaalo. Yaa xadaya? Guriga aniga adi basaa joogno iyo gabadha shaqaalaha. Farax maa dahab xadayso? Ayada laftirkeeda xaya xaya waayay," dhahday. "Tan ma aha bini aadan, idinkay miskiin iskaga kii dhigtaa, markasta waxbaad siinaysiin. Markaan dhaha gabadhan maxaad waxu siinaysaana, miskiinta ka leexaad dhahaysiin. Wataasaa hadda xoolahaygii dhanbay iga xaday." Way iswaasha iyadii. Marka odaygii wiilkiisi way yaabeen. "Bismillah, gabadhan hadda mayna kuu imanine, 4 sanay kula joogtay, 4 sano hal diinaar weligeed may kaa xadin be. Hadday wax xadays, maxay intaasoo sano kuu xadi weyday? Maya, dahabkayga ma soo bixin jirin weligeedba, dahabkayga may arag. Sanduuqan dahabka caawa unbaan soo bixiyey, wiilkaygaan rabay inaan tuso. Islaantu marka dahabka waxay usoo bixinaysay, qasadka iyo ulajeedka ay usoo bixinaysay baa wuxuu ahaa inay dhahdo gabadhani caaway dahabka aragtay oo dahabka markaan soo bixiyey aragtay bay xaday. Ina kayda kunna cadiim buu Ilaahay Qur-aankiisa ku yiri. Dumarka dhagartoodu dhagar yar ma aha wallaahi. Ummado iyo caalam dhan bay gadiyi karayaanba dhagar hadday ay ugu talagalaan inay wax ku gadiyaan. Sababta ay dahabka usoo bixisay baa ah inay uga dhigto daliil caawa uun inay dahabka soo bixisay maamadani oo gabadhani dahabkan ay caawa uun aragtay. Ee hadday arki lahayd mar hore, ay mar hore xadi lahayd. Waxay dhaheen saas ma aha, shaydaanka iskanaar. Iyagoo hadalkii wada booliis bayba wacday. Booliis ha wicin, annaga dahabka kula raadinayna. Isla markiiba booliiskii baa imaaday. Booliiskii markay imaadeenba waxay tiri dahab baa iga maqan, saa'id u badan, saa'id oo xad ka baxo, intaasoo milyan oo diinaar ah. Hadda hala ii baadho guriga oo gabadhan qolkeedan ka shaqaysanahay ii shaqaysa, hala ii baadho. Wiilkii odaygoo qaylinaya, gabadhan 4 sanayna la joogtay, gabadhan waxba ma xadin. Kulabaa la baadhay qolkii. Haddii la baadhay mise waxaaba laga soo bixiyeyba dahabkii. Warmaa meesha yaala? Marka gabadhii daliil cad baa lagu hayaa, soo maaha? Waxaa lagu tuuray marka booliiska gaadhigoodii. Odaygii wuu qaylinaya, wuxuu leey gabadhan waxba ma xadin, war gabadhan waxba ma xadin. Booliiska waxay dhaheen gabadhan waxba ma xadin caqli ma ahe, way xaday, anakaaba ujeedno qolkeeda kasoo bixinay. Qolkan yaa degan? Ayada bas dee, ayadaa xaday. Gabadhan waan xidhaynaa, beri baa maxkamad la keenaya. Haddaad dacwadiina la laabanaysaan ood cafiyeysaan iyo haddaad idhin anaka dembi cad baan ku haynaay aad maxkamadaynaysaan ood xidhaysaanba, idinkaa xor u ahe, ka daba imaada. Hadda gurigiina caawa iska jooga, beri imaada. Iyadana waxaa la keenaya maxkamadda, idinkuna maxkamadda imaada. Hameenkii reerkii sidii bay gurigoodii iskaga joogeen. Subaxii waxay aadeen Abu Yuusuf iyo Umu Yuusuf iyo Yuusufba, waxay aadeen maxkamaddii. Gabadhiina waxaa la keenay maxkamaddii. Gabadhii baa layidhi hadal, maxaad u xaday reerka aad 4-ta sano la joogtay? Gabadhii waxay leedahay uqsum billaah, ani waxba ma xadin. Oohin iyo dhaar ayay isku daraysaa, ani waxba ma xadin, reerkan 4 sanaan la joogay, shay xaaraan ah weligay gacantayda ma saarin, hal bakeeri oo biyo aan la ii fasixin xataa ma cabin, anima waxaasoo dahaba xadaya? Qof wax baratay baanahay oo shaqaysanaysa, waxbarashadeeda shaqadaydan ani ka fikiraya ma ahan, xatow iyo waxaas ma ka fikiraynin. Qof shaqaalaha camal gurigan kama ahayn, dadkan dad wanaagsan waayo, wax walba way ii sameyn, intaasoo dahaba iyaka ay isiiyeen baaban haystaaba. Leesh seen u xadayaa? Yacni waay aan u xadayaa ani oo maxahayd, maxaa igu kalifaya inaan hadda saacadan reerkan wax ka xado? Markaasaa waxaa la yidhi marka iyadoo gabadhii lama aaminayo, marka ile maqraati ma haysato, waxaa laleeyahay adi maqraati baa lagugu haya, dahabkii adi qolkaaga laga helay, laakiin iyadoo wax maqraati ma haysato. Ilaahay baa maqraati iiga ah bay tiri. Marka Ilaahay Allaha Raxmaanka ayaa maqraati iga ah bay tiri ani oo maqraati keen markii waxay tiri Ilaahay baa ii ah shahiid inaana anigu waxaan xadin oo aana ogeyn oo waxa qolkayga geeya xataa aana war u haynin, Rabbalcaalamiin baa maqraati ii ah. Ereygaa markay tiri gabadhii waxaa istaagay wiilkii ahaa Yuusuf ee labadan qof ee ninkii naagtu ay dhaleen. Wuu istaagay, gacantuu kor u qaaday, wuxuu yiri marka waxaan doonayaa inaan hadlo, ma hadli karayaa? Ila maxkamadda marka la joogo waa in qaadiga laga fasax qaato, qofka loo ogolaado inuu hadlo. Hadal baa la yiri. Bes wuxuu yiri gabadhan waa runteed, waxba may xadin, miskiin weeyaan, waxaan oo dhan waxaa ka dambaysa hooyaday, sababtoo ah markaan wadankan saas u imidba hooyaday waxay uga bilowday aabaha gabadhan inuu guursaduu rabaa, aabaha gabadhan uu calaaqaad la leeyahay, aabaha gabadhan waxaan siinay. Anna mar walba waan dejin jiray, waxaan odhan jiray aabahay gabadhan inuu guursado hadduu rabo 4 sanay kula joogtay mar horuu guursan lahaay, intaasoo sano. Midda kale aabahay awlaad la-aan ahay, adi bas kula joogay, ani bas aad i dhasheen, mar horuu kula guursan lahaay, isdeji. Mar walba waan ka sasabi jiray. Hooyaday gabadhan way ka masayrtay, kabacdina ayadaa waxaanoo dhan oo dhib ah gelisay, sababtoo ah xalay markii dahabka ay hooyaday rabtay inay gabadha qolkeeda kusoo qariso ayaa waxaan maqlay iyadoo gabadha la hadlayso dhahaysa weelka iyo jikada iyo shaqada dhan ee jikada adoon soo dhammaynin ma seexanaysid. Weligeed wuxuu hooyadii gabadhaa shaqo u diraysa ma arki jirin. Gabadha waxay doontana way qaban jirtay, waxay doontana way iska dhaafi jirtay, yacni qof shaqaalaha camal maba loola dhaqmi jirinba. Laakiin xalay waxaana maqlay buu yidhi ayadoo dhahaysa dhammaan shaqada jikada inaad dhamayso ma ahani ma seexanaysid. Gabadhii jikada intay ku mashquulsanayd baa haddana waxaan arkay buu yidhi hooyaday oo qolkeeda kasoo baxaysa oo gabadha qolkeeda sii galaysa. Markaan fiiriyeen daaqadda intaan ka fiiriya aan isir hooyada maxay samaynaysaana, waxbay meel ku qarinaysay. Wixii wuxuu yahay waan garan waayey, ma su'aalin. Isla wax yar kadib haddana booliisku markay imaadeen gabadha qolkeedii la baadhay, meeshii ay hooyadii ku foorartay wax ku qarinaysay isla bartii Bartii baa laga soo saaray dahabka. Qofka meesha waxa ku riday waa hooyaday. Booliiska markay imaadeen, booliiskii ay dahabkii meesha kasoo saareen, inaan idhahdo hooya adaa ku qariyeyna, de waan ka cabsada. Waxaan isiri hooyada armay kaa naxdaa, waxaanu qofka hortiisa haddaad ku kashiftid. Xalay dhan waan fikiray, waxaan islaa gabadha marka la maxkamadeeyo ee dulmi lagu maxkamadeeyo, makhraati adigoo keliya ayay ku haysataa, adaa makhraati. Haddaad makhraatiga furi weydo, ciqaab baa idinku dhacaysa. Arrimuu Ilaahay uqubada ifka iyo aakharaba idinkaga jaraa qofkaas la dulmeeya, yacni madluumka. Haddaad iska fiirsatid, haddaad runta sheegtid oo maxkamadda ka hadashid, hooyadaabaa kashifmaysa oo qof dee weyn oo been sheegay oo madluum dadka dulmeeya oo yani daalim ahay noqonaysaa. Maxaad samaysaa? Ma gabadhan yartahaad aad xabsiga ka badbaadisaa iyo dulmiga? Ma hooyadaabaad badbaadisaa? Maxaad samaysaa? Gabadhan iyo hooyaday midkaan badbaadin lahaabaan xalay oo dhan ka fikirayay. Laakiin hadda markay tiri Allaha rabbalcaalamiinka makhraati igaa inaana anigu dahabkaa qaadin, damiirkaygu wuu ixajin waayey. Marka wuxuu ii saamixi waayey inaan sii aamuso oo yacni qof la dulmiyayo madluuma hortayda lagu maxkamaday, ana aan xaqiiqada ogahay oo aan aamusnaado, taasuu ii saamixi waayey damiirkaygu. Hooyaday baa dahabka meesha ku qarisay. Lilasaf ummi aasif buu yiri, waan ka xumahay, runta inaan sheego waan ku qasbanahay, sababtoo ah uqubada gabadhaas yarta aad ka gelaysid, aniga, aabahay, adiga, ilmahan dhali doona xataa way ku dhacaysaa, nagama hadhayso. Wiil fiican ayuu, go-aan fiican ayuu qaatay. Islaantii marka way iska barooratay. Odaygii wuu xanaaqay, indhaha intuu ku gubay wuxuu yihi haddaan ku furayaa, haddaan ku furaya, haddii kale runta sheeg. Islaamaha Carabtuna adduunka furiin bay u necab yihiin. Waa lagu furaya haddii la dhaha naagta, ama ha yaraato ama ha weynaatee, bes waaye. Markaasay iyada dhan ba isku khalkhalaysaa, wax alaale wixii laga rabay oo dhan ay sheegaysaa, sababtoo ah ma rabaan in la furo. Furitaanka aad ayay u necab yihiin, yacni ceyb ceyb saa-idoo weyn ayay agtooda ka tahay, inkastoo furitaanku uuna fiicnaynba oo yacni sida caadiga haddii inaan la isfurfuro oo maanta dhan reerka la dumiyo oo bilaa macni la isku furfuro, sida hadda inaka Soomaalida dhaqan inoo ah, in waax yaroo basiid ah reer dhan oo dhisan lagu dumiyo, saas ma fiicna. Laakiin sidooduna ma fiicna, sidoodu waa xadkabax. Gabadha haddii la furo, ama ha laga gardarnaado ama ha laga qaldanaado ama ha la dulmiyo, haddiiba gabadha la furo bes waayo, waa la furay bay taagan yihiin. Maxaa lagu furay maba dhahayaanba. Ninku Ilaahayow muu kun jeer ka gardarnaado, marba mudallaqa, waa la furay, wax ceebaysan oo qof xun oo ceebaysan ayay noqonaysaa gabadha marba haddii la furay. Way qaldan yihiin, laakiin yacni way ku qaldan yihiin arrinkaas, saaid bay ugu qaldan yihiin, sababtoo labada qof ee ibni aadamka hadday isfahmi waayaan dee way kala tegayaan. Ardullahi waasican, soo maha? Ilahay dhulkiisa wuxuu waasac uga dhigay in labadii isfahmigeeda ay ku kala tagaan. Marka inaad dee wax basiida inta lagu kala tago bilaash macni reer lagu burburiyana maaha. Sidoodoo kalena siba ma ahaba iyaga. Ninku hadduu 10 naagood furo, isaga ma ceebaysna, waa caadi. Ninku hadduu naag furo, si kasta uu naag u furo, laakiin gabadha hal mar haddii la furo, bes waa sharafteedii, karaamadeedii, cisigeedii, waxeedii dhan halkaas ku burburayaa. Way dulmiyaan marka gabdhaha dhinacaas furinka way ku dulmiyaan. Islaantii wuxuu ku yihi odayga waan ku furaya, haddii kale runta sheeg. Runtay sheegtay bes. Gabadhii waxaa lagu yidhi marka islaantan waa inaad shakwo, maxaa la dhihi jiray, irfac dacwa la dhahay, naagtan oo ku dembiga beenta ah kugu soo oogtay waa inaad hadda iyada dacwo ku oogtaa. Ilaan qofku in qof lagu xadgudbo lama ogola wadamada dowladaha le. Qof haddaad bilaash ku qabsatid, haddaad xataa aflagaadaysid, caydid oo waxuuna qofkaasi ahayn aad ku caydid, waxaa lagu saari karaa maxkamad. Innaga wadankeena Soomaaliya waa la iscaayaa, dal iyo dibadba dadka Soomaaliyeed ee jooga qof walaalkooday iska caayayaan bilaa sabab. Qof waxba aan ka hadlaynin oo waxba aan ku samaynin buu qof intuu meel soo fadhiisto, weliba social media oo public oo intaasoo milyan oo qof ay arkayso, intaasoo kun daawanayso, uu hadduu doono live uu soo galo, qofkaas buu iska caayayaa qof walaalkii ah. Qof baa la iska ceebeynayaayo sawiradiisa iyo fiidiyoyadiisa oo qaaban social media lagu faafinaya. Yacni waxay ogyihiinba dadkan inaan maxkamad la saarin oon la qabsanin oon waxba loo raacanaynin. Laakiin meelahaas wadamadaas kale saas maha. Qof haddaad caydid, caydaasaa lagugu maxkamadayn karaa. Qof haddaad ceebayso, fadeexadiso, social media meelahaas la aadina, dembi weyn oo kale waayaba, iyaduna waa dembi. Qof haddaa intaad caydo kelimad caya aad ku tiraa, hadda waa hal hadaloo caya, maxkamad lagugu saari karaa. Hal hadal bes, hadalkaas caydaheed qofkaa ku tiraa lagugu dacweyn karaa. Marka waxaa la yidhi islaantan way ku dulmiday, waa inaad kusoo oogtaa dacwad oo lagu maxkamadeeyaa oo looyar laguu qabtaa si lagaagaga qaado xaqaaga oo loo xidhaa islaantan. Waxay tiri waan cafiyey, cafis ayay iga tahay, waax dacwo ahoonu haystaa ma jirto, sababtoo 4 sanaan gurigeeda kusoo noolaa, hooyaday camal baan ka dhiganaya, iyaduna gabadheedoo kale iga dhiganaysay. Shaydaan baa qaaday, masayr baa galay, dhib ma lahay tiri, waxaasoo dhan cafis iyo masaamax bay iga tahay. Islaantii iyo wiilkii iyo odaygiiba way yaabeen. Alla gabadha wanaagsanaa, bal eeg bay dheheen, gabadhan aad dulmiday ee aad ceebaysay haddana kusii cafiyeysa. Ilaa qof xor weeyaan, ikhyaar buu leeyahay, hadduu dacwadiisa ka laabto cid wax kaloo wuxuu haysata male. Waxaa la yidhi socda marka, gurigiina aada.
Gabadhii way soo raacday. Waxay dhaheen, "Aniga maad nala joogaysaa anagoo saasoo dhan kuu xumayn, mise waad naga tegaysaa?" "Waan idinla joogayaabay tiri, sababtoo ah islaantan ani hooyaday baaban u ictiraafsanahay. Hadday i xumayso, hadday i cayday, hadday i nabtay, waxaasoo dhan waxba kama soo qaadayo. Gurigii markay yimaadeen wax yar la joogayba, maalin maalmaha kamida wiilkii wuxuu u yimid marka hooyadii. Bes wuxuu ku yidhi, "Marka anigu sababta aan kuu kashifay, maxaa la dhihi jiray, aan kuu fashilay, aan maxkamadda runta uga sheegay, waxay ahayd inaan adiga ku badbaadiyo oon gurigeenna iyo caa'iladeenna, qoyskeenna badbaadiyo, sababtoo ah qof yaroo muslina oo madluuma haddaan maxkamadayno oon dulmi ku maxkamadayno, dee cuqubadaasi inagama hadheen oo uquba inagu dhici lahayd. Haddana waxaan doonayaa, gabadhan waa gabadh aada u wanaagsan, inaan guursado. Gabadh ka wanaagsan maba helaye. Waxaan rabaa inaan guursado gabadhaas. Aabaheed baan ka doonanayaa, aada ii diidin oo wax dhiba aada u arkin." "Kuuma diidayay," tiri. "Gabadhan waa gabarh aada u wanaagsan, gabadh ka wanaagsanna maba helaysidba." Aabihiibuu u sheegay. Aabihiina wuxuu wacay gabadha aabaheed. Gabadha aabaheed wuu farxay. Marka farax aabaheed aad ayuu u farxay aad. Maanta khamiis waaye. Maalmaha khamiista waa maalmaha ilmaha, ma ogtihiin? Qubqaaca guriga dhan, shanqadh. Iska raali noqdo marka haddaa shanqadh maqashiin. Farax aabaheedna aad iyo aad ayuu u farxay, sababta oo ah wuxuu ogyahay, uu yaqaanaa saaxiibkii Cabdicasiis, wanaag iyo wuxuu ka filayaa dee khayr oo dhan. Wiilkiisana sidoo kale wanaag iyo khayr buu ka filayaa. Marka wuxuu reer idinka wanaagsan oon gabadhayda siin lahaa maba jiro. Sidii ayaa la isku siiyey, isku guursadeen Farax iyo Yuusuf. Ilaahay awlaad khayr qabta ha kala siiyo oo baariya. 4 sano ka hor beed markay isguursadeen dabcan, hadda ilmo wayba dhaleenba. Ilaahay awlaad baariya ha siiyo, awlaadan Ilaahay ha u xifdiyo. Dhammaan wixii waalida ilmo dhalayba Ilaahay ilmihiisa ha u xifdiyo, ee muslina ee mu'mina, iyo khaasatan dadka Soomaaliyeedba, dal iyo dibad meel kastoo joogaanba Ilahay awlaadaha ha u xifdiyo, guryahoodana Ilaahay ha u xifdiyo. Like iyo share iyo comment iyo subscribe iyo wax kasta idinkaa la idinka baahan yahay, waa dhankiina, asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan. Maanta intaas waxaa inoogu eg qisadeenii. Haddaad nala socotay dhammaadkii ood halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Dulqaad iyo samir ayaad muujisay. Dhexda haddaad nalaga qabsatay iyo dhammaadkii haddaad nagala soo gaadhayba, mahadsanid, sharaf iyo karaamo ayaad leedahay. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga. Videoga hala share gareeya dee, si aan u helo asxaab idinkoo kalea oo i dhiirigeliya, oo comment qurux badan ii soo qora, oo iga farxiya, oo maasha Allah commentigiina markaan akhriyo wallaahi waan farxaa, mar kasta waan farxaa. Markaasaa waxaan is idhahdaa, maasha Allah, asxaabtaada Ilaah kuu xifdi. Waan idiin soo duceeyaa sida aad iigu soo ducaysaan oo kalean ana idinku soo duceeyaa. Min kulli qalbi ayaan idinka soo duceeyaa. Fi amaan illah, wassalaamu calaykum.